Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagelaynaaye. Sidii aad hordhaca barnaamijka idinkugu sheegnay, raggaasi dhaca Muqdisho ka geysta iyo sida looga hortegi karo ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Taleefonka shaashada kaaga muuqda inaga soo wac daawade. Haddii aadan dalka ku sugnayna, waxaad inaga soo garaaci kartaa isla nambarkaas WhatsAppkiisa si aad barnaamijka uga qayb qaadatid. Waxa aynu doonaynaa hun daawadayaal waxa ay tahay in aan bulshada Soomaaliyeed ee ganacsigoodii dhacaas wejiyada kala duwanna lagu geysanayo aynu gaarsiino ra'yiga iyo talada, iyo weliba inaan wax iska weydiino dhibaatada ka dhalan karta hadday arrintaani ay sii socoto. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciidamadaasi ay markaas shakhsiyaadkaasi cafwan dhaha ee meesha dhacayaahu ay xambaarsan yihiin hub markaasi la qarsan karo ay adeegsanayaan. Haddaba daawade, arrintaas ayaan barnaamijka aan ku eegi doonaa sida looga hortegi karo iyo sida maaragtay daawadayaasha balki dadka iskale goobahaas ganacsiga ay arrintaasi kaga waantoobi karaan oo ay uga maaragtay markaasi uga badbaadi karaan. Daawadayaasha ayaan fursadooda siin doonaa si ay arahdooda inoola wadaagaan. CC kaamirada ama kaamirada qarsoon, kaamirada loo yaqaano, ayaa muuqaalkan duubtay. Sidaad arkaysaan, yarkaas gacanta ayuu wuxuu ku wataa buskoolad, markaasina waxa uu la hadlayaa shaqsigii ku sugnaa goobtaasi shaqada, isagoo markaasi amar ku siiyey inuu dhulka jiifsado. Waxaad saad arkaysaan wuu ka tillaabsanayaa in deedna asaga ayaa wuxuu sii qaadanaya waxyaabo kaleeto asagoo hobkiisii gacantiisa ku wato. Haddaba daawade, arrintan sideed u aragtaa? See kuwa argagax gelisay? Sideese looga baaqsan karaa? Qodobka aan barnaamijka ku faaqidayno waa mawduucaas. Daawadaha qadka teleefonka ku jira ayaan fursadiisa siinayaa. Soo dhawow, salaamu calaykum daawade. Hallo.
Waan ku dhowahay Maxamed. Ma maqlaysaa?
Haye walaal, soo dhawow, bal magaca iyo halkaad igala soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Xaaji, waxaan joogaa dalka Kenya.
Sami, soo dhawow, arrintan waad aragtay soo maaha?
La socda, maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Maxamed Cabdullaahi.
Marka hore aad baan ugu xumahay arrinta ay ku soo kordhay magaalada Muqdisho. Waxaa loo geysanaya haddii ahaan lahay ganacsatada, shacabka qeybahooda kala duwan. Waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka uu ka hadlay taliyaha booliska Xijaar. Arrinka uu ka hadlay baan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in tallaabo sharci ah laga qaado.
Maxamed Cabdullaahi, marka horey waxaan u arki jirnay muuqaalo caynkan oo kale ah oo wadamo kaleeto kaamirooyinkooda ay baahiyeen sidaan dhac ah. Marka makuula muuqataa inay dhallinyaradan wax ay Soomaali ku fikirta aysan ahayn ay tahay wax ay soo maanguuriyeen?
Horta barnaamijkan horta barnaamij ku cusub weeye haddee Muqdisho. Marka waxaa la oran karaa shabakad yacni hogaaminaysa inay ka jirto Muqdisho.
Oo la soo gaarsiiyey fikradda noocaana Muqdisho iyadoo dibadaha ka timid.
Kuma malaynayo kolley barnaamijka inuu asaaskooda u yahay dad jooga Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamij yacni siyaasadeysan, dadka waawulaha inaysan joogin aan umalaynaya de dalka.
Maxaa talaha soo jeedinaysaa Maxamed si looga waantoobo arrinkan?
Waxaan ku boorin lahaa tallaabo degdeg ah, yacni waxaa laga wuxuu ka dhawaajiyey taliyaha Xijaar in maalmaha ka soo aadan in tallaabo sharci laga qaado.
Qolaha goobaha ganacsiyada iskale ee ay inta badan kaamirada qarsoon meelaha kore ku xirta oo aan shakhsiyaadka wax dhacaya wejiyadooda soo qabanayn, maxaad ayada kula hadli lahayd ayagana?
Ayagana waxaan dhihi lahaa dee tallaabada haddeer muuqaalka yar oo dee la soo geliyey baraha bulshada ah, yacni sida fudud oo lagu aqoonsaday, dee tallaabo sharciga loo qaadanayo qabashadiisii, in shacabka ay iska kaashtaan iyo bulshadaba qaybahooda kala duwan in saas oo kaleete dee loo soo taaga sharciga waafaqsan.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida wacan aad barnaamijka waa qayb qaadatay. Maxamed Cabdulaahi oo qadkaasi taleefonka halkaa Kenya kaga jiray ayuu ahay, waan mahad celinaynaa. Daawadayaasha kale ayaan fursadooda sii siinayaa. Daawade, sidee looga waantoobi karaa arrintan? Salaamu calaykum daawade. Daawadaha qad ku jira, halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhawow saaxiib, magaca iyo halka igala soo hadlayso.
Waan dhowahay, magacu Cabdullahi Cali weye, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Hodan.
Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinaya alaaba sida aad barnaamijyada ka baxa telefishinka Shabeelle ugu taxan tahay. Sida aad la socotay, Muqdisho dhac maaragtay wejiyo badan le ayaa ka socda. Horey jidadka la isku istaagi jiray, mootooyinka ayaa la isku horjari jiray, maaragtay hub aan buga iyo mid saxaba waa la isku dhici jiray. Hadda waxa ay timid baashii in goobaha ganacsiyadii toos loo tago iyadoo la adeegsanayo dhac hubaysan. Bal ka waran arrinkaas, sidee bay caqabadaas looga kabsan karaa?
Waxaan dareemayaa tuuga horta tuuga way jiri jirtay oo weligeed tuugaa jiray, laakiin barnaamijka hadda yimid waa tuuga maahan, fawdo weye, waa wax dad ay wadaan oo fawda ah weye, saan dareemayo, ma fahantay?
Haye.
Dad dakli lagu bixinayo oo inay Muqdisho fool xumeeyaan dakli rag ku bixinayaan oo rag fangaraynayaan inay tahan u dareensanahay wax hadda dhacayaahi. Tuuga way jiri jirtay, luuqyada iyo meelaha mugdiga ahay dadku u istaagi jireen, weligeedna way jirtay waana jiri doontaa.
Haye.
Tuuga noocaasa ma suulayo, laakiin qaabkani qaab farsamaysan oo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan lagu bahdilaya wey. Waxaa yimid kuwo gabdhihii inta kufsadaan gowracaya, maanaan arki jirin waxaa, ma fahantay?
Waa garta.
Waxaa yimid kuwo ciyaal saqiira mataqaana xumaan u geysanayo. Waxaa yimid kuwa maalin cadday inta dukaanka soo dhex galaan dadkii hub inta ku qabtaan alaabtoodii guranayo, si layfa u guranayo.
Haye.
Waxaa yimid yacni ma taqaannaa kuwa wax walba oo xun samaynayo, wax walba oo xun oo sumcadda lagu dili karo kuwa samaynayo. Waxaan aniga marka waxaan u arkaa wax bahdil ah oo ma taqaannaa la soo xawilayo oo dad fangaraynayaan inay tahay baan u arkaa. Waxaan leeyahay marka waxa looga gudbi karaa gacan bir ah in lagu qabto, gacan bir ah oo kii lagu qabto jidka lagu toogto oo aan isxaan iyo jixinjix loo samayn. Iyagu dadka way dilaan hantidoodana way.
Cabdullah, inta aan la toogan waxaan rabaa inaan ku su'aalo fikirkan oo ay dhallinyaradan ay qaabkan u jilayaan, ma kuula muuqataa mid la soo maanguuriyey?
Adeer, mid la soo minguuriyey way. Waxaa la sheegaya kuwa ma taqaannaa qaabkii magafa samaynayo oo waxaa la sheegayay dadka bac ku dhibcinayo, dadka bac ku shushubaya la sheegaya duurka inta geystaan oo lacag soo tuur dhahaya mataqaana waa dadkoodii. Marka qaabkani waa qaab la soo xawilay, waa qaab yacni dad gudaha joogana ay ka shaqaynayaan, hay'ado waaweyn iyo dad ma taqaannaa wax fangaraynayna ay barnaamij ay abuurayaan.
Absolutely.
Waxaad og tahay door hore dowladda kumeelgaarka iyo waxaa jiri jiray gabdho la yidhi waana la kufsada dhahaya oo aan la kufsan baa la xaqiijiyey, aan la kufsan la xaqiijiyey. Waxaa markaad ogaanaysaa inay NGO ahayd waxaasi. Waxaad hadda arkaysaa NGO.
Maxamed Cabdulaahi oo qadka taleefonka uga horreeyay waddankaas Kenya jooga waxa uu qabaa fikir ah shakhsiyaad dibadda joogaba inay fangaranayaan barnaamijkan oo dadka waxaan ka dambeeyaba aysan dal ku sugnayn.
Walaalow, aniga waxaan aaminsanahay gudaha iyo dibaddaba waa laga fangaraynayaa barnaamijkaas. Ma taqaannaa waa barnaamij la abuuray. Waxaa dhacaya niman qurqurux badan oo reer magaala oo dadkii dadka ugu sharafadoodna aad u malaysaa dadkii dhacaya, waad aragta malaynaya, waad muuqaalkooda waad aragtaa intaad soo duubteenba.
Maxaa looga gol leeyahay, Cabdulaahi Nuurow? Maxaa looga gol leeyahay dhaxan oo qaabkan oo labisan? Maxaa looga gol leeyahay? Maxay tahay faa'iida ku jirta?
Waxaa looga gol leeyahay khaasatan magaalada Muqdisho in lagu bahdilo, magaalada Muqdisho dhulka lala jaro, in dadkeeda dadka cuno loo muujiyo, in ma taqaannaa awalba sumcad looma hayn oo waxaa loo diiday, mansabaa loo diiday, wax walbaa loo diiday, in maanta tuulo xun laga dhigo oo dadku ay ka cararaan in laga dhigo oo ma taqaannaa ayaa gorgortan ah ayaa jira. Marka waxaan leeyahay dowladdu hadday barnaamijkan wax ka qaban karin, shacabka ha u fasaxda inay hubka qaataan oo dadka iska celiyaan dhacayo oo ganacsi walba qori la dhigto, ha u fasaxaan shacabka oo ha u sharciyaan, haddii kale ha u fasaxaanba, ha la iska celiya dadka ayaan leeyahay. Dowladdu ha u fasaxdo, haddii kale awood.
Goobaha ganacsiga ee kaamirooyinka qarsoon ay ku xiran yihiin oo aan shakhsiyaadka dhacaya wejiyadooda si nadiif u soo saarin, maxaa kula talinaysaa iyaga?
Kaamirayaasha waxaan leeyahay sii badiya, waa tixraac wanaagsan weeya, waa wax wax kaydiya oo yacni dib loo tixraaci kara. Waxaan leeyahay kaamirayaasha ganacsi kasta oo muuqda oo lagu xiri karo oo ay ka go'do ha ku xirtaan. Waxaan kaloon leeyahay dowladdu hubka dadka ha u ogolaato, haddaanay ahayn ammaankooda ha damaanad qaada, hantidooda canshuur bay bixiyaan, hantidooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyo sharafkooda ha badbaadiyaan aan leenahay.
Waa mahadsantaha Cabdullahi, waa kuu mahad celinayaa. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawadayaal weli dheehanaysaan. Waxaanuna ka doodaynaa waxa ay tahay sida aan wada ogsoonnahay magaalada Muqdisho waxaa waayihii dambe ku soo badanayay dadka dhaca ka geysta degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan dhaca moobaylada iyo wixii ay ka helayaan shakhsiga ay markaasi dhaca u geysanayaan. Waxaa inta badan adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Muqdisho waxaa maalmihii la soo dhaafay ku soo kordhayay dhac hubaysan, kaas oo sida aad aragteen intiina badani ay dhowr nin oo carwo markaasi Muqdisho ku taala ka maalin cadday ka dhacaya agabkii yaalay, moobeelada iyo waxyaabihii kaleete lacaynka ahay.
Muuqaalkaasi waxaa duubtay kaamirada qarsoon ee inta badan goobaha shaqada ay ku xirtaan dadka iskale ee loo yaqaano CC kaamirada. Haddaba daawada, sidee looga hortegi karaa arrintan Muqdisho kusoo kordhaysa ee wejiyada badan la isku dhacayo? Daawadaha qad ku jira ayaan fursadiisa siinayaa. Asalaamu calaykum saaxiib, haddaad imaqasho soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Magaca iyo halka igala soo hadlaysa walaalle?
Walaal, magacaygu waa Saacid Cabdullaahi, Muqdishoan kala soo xiriirayaa. Runtii doodana aad baan ula socday. Waa runtii wax lala yaabo weeyaan, weligeedna ma dhicin, waa wax markaasi nagu cusub xaaladan hadda taagan. Runtii horta waxaan ku faraxsannahay dowladda inay micnaha isla markiiba ay xaaladaasi wax ka qabanayso, weliba haddana ay gacan bir ah kusii qabato.
Dadka oo goobaha ganacsiga iskale ee kaamirooyinka ku xirtay maxaa talaha u jeedinaysaa saaxiib?
Horta runtii inta ay ugu xiran tahay kaamirooyinka waaba ku bogaadinaya, inta kalena inay kusii xirtaan. Waxaan haddana waxaan macquul ahaynba qof hadda markaad fiiriso koodii waxaan arki jirnay, maogtahay, tuugadu in ay si kale ay u daruufaysan yihiin. Haddana qof iska dhaqan weji ahaan laleeyahay gaarigan anigaa leh, markaad qaadjismi ahaantiisa aa fiirisana aadan u malaynaynin. Runtii horta waa nasiib xumo nagu dhacday oo hadda dadkaasi.
Saaxiib, baabkii xitaa waxaa leeyahay waa isbedelayo, dhinacii shukaansiga dhinac kasoo gala leeyahay dhici.
Taasaa muhiim ah. Dadka kale aan kaamirooyinka aan ugu xirnayna inay soo badiyaan. Xaalad kasta markaasi ay jirto afarta koon waa laga wada ogaana, soo maahan? Markuu dhaca qofka geysto haddana shantaraala lagu dhacaya, xataa meel duur maahan, waa meelihii micnaha caadi caasimadaha meesha shidneed waa.
Inta badan saaxiib waxaan arki jirnay kaamiro muuqaalka kor ka duubta oo qofka wejigiisa la aqoonsan.
xoojiso
Hadda dhalinyaradan dabcan kulley waa la yaro aqoonsaday sida ila tahay. Marka soo ma muuqato in kaamirooyinka ay badiyaan goobaha ganacsiga oo ay weji walba ka imaato, sida midka soo gelaya midka sii baxay wejigiisa loo arko?
Aad iyo aad, sababtoo hadda kaamira gudahan aragnaa, soo maaha? Mid banaankana si loogu sameeyaba, qofkan markuu sii baxaayo midda gudaha waaba diyaar, midda kale banaanka si loogu sii arko. Marka ay xaaladda markii ama degmada ama waaxda markaasi ay degan yihiin qoladaas, ama ganacsata ha noqoto ama si kale xaafad ahaan xitaa, xaaladaas markay dhacdana saldhiga ku dhow markii lagu wargeliyey isla markiiba inuu soo shaqo tago oo howshaasi wax uu ka qabto. Mararka qaar waxaa dhacda markii la waco oo kale ay xaaladdu adkaato, tuugaduna ay baxsadaan oo kale, laakiin si deg deg haddii markaasi ay ku yimaadaan kolley gacan bira lagu qaban karaa, tallaabo sharcina waa laga qaadaa. Inta kaleo hadda kusoo tabaabushaysanaysanna kolley waa laga hortegaya, soo maa?
Aad iyo aad. Ma kuula muuqataa falkan in laga soo maanguuriyey waddamo shisheeye?
Niyahow, waa lasoo meenguuriyey. Haddana waxaa kasii daranba in ay wataan micnaha dad markaasi doonaya dalka inay samcad xumo u keenaan, sababtoo ah caasimadii amnigeedu waa sugan yahay, aad bay micnaha usoo hagaagaysaa marba markii ka dambeysa si loo leeyahay. Hadda haddii la yidhaahdo goobihii ganacsiga iyo caasimadii ku dhex yaalay hadda maali cadeen laisku dhacaya, tuugadii si bareer ay usoo baxeen. Marka waa dareen dadaan rabin inay maanta caasimadu iyo micnaha magac xumo ay usoo jiidaan rabaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay kuna taageeraya kuna bogaadinaya dowladda inay si adaga kaga hortagtay, oo runtii hadda intaan hadda aad ujeeda oo qoladan baabuurka u qalaabanayso, kuwa ganacsigeeda aadaya iyo kuwa kale oo gacanta micnaha lagu dhigay. Weliba dad kale waxaa sii jira haddana dadkii afduumanaysaan maqlayay.
Ma kuu muuqataa saaxiib dhacii laamiyada la isku istaagi jiray dhacaan inuu ka halis badan yahay?
Aad iyo aad. Marka dowladdan waan ku taageeraynaa howsheeda hasii laba jibaan gacan birna ku qabataan leeyahay. Dadka kale oo ganacsatada iyo dadka kale oo shacabkana inay la shaqeeyaan laamaha amniga, sida micnaha moogta haddii laisla shaqeeyo waxa micnaha waa way hagaagaysaa in markaasi labada qabto xataa tuugo iyo wixii kaloo soo wadaba.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa kuu mahad celinayaa. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawadayaal weli dheehanaysaan. Waxaynu ka hadlaynaa dhaca ka socda magaalada Muqdisho ee hubaysan. Waktiga ayaa inaga sii idlaanaya, balse Maxamed Cabdi ayaa markan dib ugu noqonaya.